Soomaaliya maxaa ka khaldan? Meesha bugta ee caafimaadi weyday maxay tahay?
Madaxweyne walba wuxuu ku talagalay inuusan maxkamad dastuuri una suubin.
Si aysan isagoo u qaban.
Si aysan asaga berri u qaban waxa uu suubinayo.
Waa saad sheegtay, shalay Farmaajo lalahaa wax buu boobaya, maanta Xasan baa laleeyahay waxbuu boobaya, doraadna Xasan oo ka horreeya baa lalahaa waxbuu boobaya.
Waa saas.
Hay-adihii dowladdu maxay waajibkooda u gudan lahaayeen? Baarlamaan, xubin baarlamaan baad ka warhaysaa sida baarlamaanka iyo shaqadan ah inay xakameeyaan hogaamiyaha oo wadada ay saxda ah ay dhahaan tanay ahayd tii lagu heshiiyey, maxaa ka hortaagan?
Bal waxaa maalin dhexaas rag saraakiil ii sheegeen dagaalada qaar oo ka dhacay Aadayaal banaankeeda inay ku jireen dad calaamo kirista leh oo Oromo laga keenay inay ku jireen dagaalka maaragta ay soo geliyeen. Marka dagaalka noocaas oo nimanka argixisada ay wadaan, dagaal Soomaaliya dowlado ajnabi ah iyo hay-ado ajnabi ah iyo quwo aan la ka siinin ay ku tamwiilinayaan waay. Madasha matabaxinta, madasha ka horeysa oo ahaa madowga musharaxiinta, waxaasoo dhan jabhadiya uga maarmo hayna in la suubiyo.
Dastuurka ku meel gaadh, dastuurku aftii shacab looma qaadin.
Looma qaadan.
Waana waa in laga shaqeeyo in la dhammaystiro.
La dhamaystiro.
Waxay ka mid tahay mandate-ka madaxweynaha iyo dowladda markaa timaado.
Mandate-ka Xukuumadda ka mid tahay, sax Iyo baarlamaanka.
Xukuumadda. Iyo baarlamaanka. Marka in laga shaqeeyo oo shirar la qabtay oo miyaad diidantihiin oo baarlamaanka la geeyey, ila madaxweynuhu meel fadhiisa ma qorin.
Qofka Ilaahay iyo diintiisa yaqaanana culamada ha u yimaado, waxa uu ku dagaalami karo, wuxuu qof dhiiggiisa ku banaysan karo ha weydiiyo intuunan aadin anaashiid iyo gabeel loo tiriyo Carabi ah, intaan lagu waalin diinta ha barto. Maxaa u banaan, maxaan u banaaneen?
Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo kulan kale Xulashooyin. Waa xalqadii labaad waraysigan ka qaadaynay Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Mudane xildhibaan, mar kale soo dhawo.
Maasha Allah, waa dhawahay.
Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa ee fursadaada.
Soo dhawaa.
Soomaaliya waa wadan dihin, waa wadan meel fiican ku yaala, waa wadan adduunka oo dhan isha ku haya. 30 sano iyo ka badan baa dowladnimadeenu fadhiisan laadahay. Hadalka hore waxaad inoo ku sheegtay wax walba siyaasad bay ku xidhan yihiin. Soomaaliya siyaasadday ka fadhiisan laadahay. Soomaaliya maxaa ka khaldan? Meesha bugta ee caafimaadi weyday maxay tahay?
Bismillah. Wallahi Abshiro, su-aasha su-aal culus waaye, waa su-aal aada muhiim u ah. Soomaaliya meelo badan ay ka bog ay ka maaragtay ay ka toosi laadahay. Aqoon darro badan way jirtaa oo dadku dowladnimadu siday tahay uma yaqaanaane, sida dhaqankooda baadiyaha oo qabiilka ah ay ugu dhaqmayeen ee dowladnimadu rabaa inay ugu dhaqmaan. Waxaa ugu daran ay ka xun tahay ee ka qasan tahay Soomaaliya waxaa waaye hoggaanka. Dadka Soomaalida waa dad fiican, wax loo sheegi karo, aan isnacbeen. 35 sano dowladnimada naga maqane, dowladaha qaar ee burburka ku dhacay siday isku baaba'asheen ama isku laayeen ama isku dhibaato ku dhacay Soomaaliya ugama dhicin. Dhib baa ka dhacay weyn oo badan, laakiin heer noocaas ma wada gaarin Soomaaliya. Isla marka waa la isku soo noqday, ganacsiyaa la wada subsadaa, magaalooyinka waa la wada degan yahay. Maanta qof magaalada Muqdisho haddaad saas u dhex socoto, heebtee tahay ku dhehaysa ma arkaysid, qof ku taarget garaysa ma arkaysid. Maxaa marka naga hadlaysan? Dadka Soomaalida wadamada dariska oo dhan ay dhiseen, dhaqaalahooday kor u kacsheen, adduunka meeshay tagaan way ka muuqdaan. Soomaali dhexdeeda maxaa naga hadlaysan? Hoggaankaa naga hadlaysan. Inta hoggaanka uu ka saxmaayana uu ka toosaayo oo Soomaali Ilaahay u sahlaayo hoggaan cadaalad ka fikeraayo, Ilaahay inuu u noqdo ka fikeraayo, mas-uuliyadda uu arkaayo waajibaad ee aan u arkaynin wax asaga uu privilege oo wuxuu rabo ka soo saran u arkaayo, oo shaqo u arkaayo, wadiifo asaga u gudanayo u arkaayo, oo u arkaynin advantage uu dadka qaadanayo, ilaa ay ka helaan dadka, dhibaatadu way soconaysaa, iska daba doomaysaa. Annaga dowladnimadeena waqtigaa curatay lixdameeyadii aqoon badan ma jirin. Qabaa'ilkii doorashooyin nadiifa oo la kala baxaayo oo madaxweynihii uu wareejinayo way timid, oo weli maaragtay systemkii oo isticmaalka oo noo dhisaya weli noo taagnaa.
Laakiin dowladnimada annaga aan kusoo indho qaadna waa dowladda 21 sano sanada dhisneed, dadkaas jooga badankoodana ay la soo caayisheen. Dowladnimadaasay wax badan ay qabatay oo dowladda Maxamed Abdulla u qabtay oo centralize ay ahayd, wax walba gacanta waxay ku aruursaneed dowladda dhexe, awoodda ciidanka, wax walba. Laakiin wax badan oo qofka Soomaaliga ah uusan aqbali karin ama raalli ka ahayna dhacay ama socday, oo ama ha noqoto kelitirsanimo, ha noqoto eex qaarkood, oo weliba dowladda waqtigeeda dambe timid, dagaalada markaan galna ka tagto markuu dhahay waqtiga kacaanka u cusbaa, wax badan oo runtii waddankan uu ka qabtay, uu ka bedelo, uu soo gaarsiiyey dadkii badankoodu. Marka maskaxdooda numuudijka keliya oo ku jiro waa numuudijka 21-ga sano, oo nin inuu joogo rabo weligiis, inuu dadka xakumo rabo, inuu dadku maxay rabaan aan ka fikirayn, aniga maxaan rabaa ka fikirayo. Walidaalika sidii dowladdan dambe oo noo dhisdhistay, Carta kasoo bilow, Imbagaati keen, Imbagaati kadib dowlado ajnabi ah iyo hay-ada ajnabi inta badan nagu dhex jiray oo wax badan macnaa awooddeena kuma aan taagnayn. Nidaam ah in marka dadku Soomaalidu waxay isku dagaaleen waxaa waaye aniga keliya aan ku taliyo waayo, aniga keliya waxaan rabaa aan suubiyo, adigana aniga waxaan idhaahdo ku soco waayo. Waxay diideen Soomaalida, jabhaday ka subsadeen, Etoobiya aadeen, Kenya aadeen, dibadahaasay tageen, qabiil walba jabhaduu soo subsaday, dowladdii waa burburinay. In dowladdan isku timaado oo shirar la qabto, waxaa lagu heshiiyey wax laysku ogolaado, nidaam 4.5 ah wax lamid ah la suubiyey, oo markaas xal loo arkayo, welina xal dadku arkaan u baahan in laga gudbo. Laakiin waxaa la gaaray qanaaco ah in qabiil ama qof keligiis wax suubsan kara uusan jirin, keligiis wax noqon kara uuna jirin. Saas darteed waxaa la suubsaday system la yidhaahdo, ama ha noqdo tii Carte, ama ha noqoto wixii ka dambeeya, ama constitutionka ama dastuurka aan suubsanay 2012 ha noqotee, in dadku 4 sano mar la tartamo. Hadday dhacdo marka dadki in afarta qofkii waa tartamaa, wax walba suubina, waa laga adkaaday, meel meeshaan waxaa la dhahaa sanduuq waxa lagu ridaa, wuxuu arkaa in codkii asaga uusan helin, qofku uu qancaa, dibaddaas ilmuhu ku nool aada ama waddankiisu iska dhex joogaa, wuxuu sugaa 4 sano. Hadday dhacdo marka dadka Soomaalida inay taas waayaan, oo waxa hadda dhibaatada Soomaaliya hadda haystaan kuu sheegaa, oo waqtiga madaxweyne Farmaajo jiray oo kasii hor jirtay, dadku ma qaadan karaan qof inuu yidhahdo ama sidaan rabaa wax u suubsanaa aniga.
Mushkiladda marka waa mushkilad hogaamineed.
Hogaamineed waay. Hogaankiyaa marka meeshii wixii lagu heshiiyey uu ku taagnaan lahaa oo ilaalin lahaa, wuxuu ka fekeraa inuu wixii wax ka bedelo.
Buusa ilaali.
Maybe in asaga uu arkaa inuu asaga u fiican yahay, wax walba qaban karo oo meel fiican u marayso, inuu sii dhamaystir u baahan yahay. Laakiin ceeb maaha dadka inaad usoo noqotid, wixii shala aa ku timid dadka weydiisatid hadday ku siyaan. Marka waagi hore jabhadaa lasoo subsan jiray. Waxaa dadka hadda jabhadihii ka hor istaagay ama u diiday oo ay wax walba raan ku noqdaan waxay tahay inay sugayeen qofka 4 sanoba inuu doorasho kale tartan dhici doono. Haddii uu taas u waayo, waxay imaanaysa inuu jabhadihii Iyo balaayada raadsho.
jabhadihii ku laabto. Okay, waxaynu leenahay hay-ado dowladeed oo baarlamaan leh, garsoor leh, oo hay-ado fulineed leh, hay-addii fulinta iyo kuwii ayaga kasii farcamay. Kuwaasaa la doortay. Maamul goboleedyaa jira laftigoodii loo samaystay federalismka, maadaama dalku burburay, xal la aaday in qolo kastaa si hoose isku maamusho. Waa saad sheegtay, shalay Farmaajo lalahaa wax buu boobayaa, maanta Xasan baa laleeyahay waxbuu boobayaa, doraadna Xasan oo ka horreeya baa lalahaa waxbuu boobayaa.
Waa saas.
Hay-adihii dowladdu maxay waajibkooda u gudan lahaayeen? Baarlamaan, xubin baarlamaan baad ka warhaysaa sida baarlamaanka iyo shaqadan ah inay xakameeyaan hogaamiyaha oo wadada ay saxda ah ay dhahaan tanay ahayd tii lagu heshiiyey, maxaa ka hortaagan?
Iyo horta marka hore hay-adihii yaaba dhismi la, qaarkoodna lama dhisin oo shaqooyinka noocaas qaban lahaa, sida maxkamadda dastuurka oo kale. 2012 ah waxaa la approve gareeyey oo dad oo delegateed oo 800 iyo wax la jira 25 qofooda ay approve gareeyeen oo Soomaalida ka imaatay dastuurka noo yaal maanta. Dastuurka wuxuu qorayay in la dhiso maxkamad dastuuri ah.
2012 iyo hadda meeqa udhexayso? 13 sana udhexayso. Lama dhisin maxkamadda dastuurka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisa hore ma dhisin, madaxweyne Farmaajo yimid ma dhisin, hadda madaxweyne Xasan Sheekh yimid 3 sano maraa ma dhisin. Maxkamadda dastuurka waxay ahaan lahayd meesha dadku ay u noqdaan oo waxa uu suubinayo Xasan ama madaxweynaha ama madaxweyne Farmaajo ama madaxweyne markaas joogo ama baarlamaanka uu suubinayo dastuuri ma ahan, awood uma leh, meel loo fasaxay ma ahan, aa la dhihi kari lahay. Madaxweyne walba wuxuu ku talagalay inuusan maxkamad dastuuri una suubin
Si aysan isaga u qaban.
Si aysan asaga berri u qaban waxa uu suubinayo. Hay-adaha marka aad leedahay maxay u qaban waayeen, qaarna sidaas u maqan yihiin, qaarna si corrupted ah lagu suubiyey oo aan loo fiirin merit. Qofkaan ma yaqaanaa, shaqadiisaba tahay, wadiifadiisaba tahay, ma fahmaysaa? Qofkii isagoo iska joogaaba beri la bedelaa, qof kalea lagu bedelaa. Marka adiga qofki ku bedelaayo ama ku bedeli karay ma ka hor imaan kartid. Qofku wuxuu rabaa inuu yidhahdo an meesha inaa iska joogaan rabaa. Marka ninkan waa ibedelaa, dowlad xukuumaddan waa ibedela, qof kale soo saaray miiska. Hadda fiiri meeyarka gobolka Banaadir meeqa jeeraa la bedelo hayaa. Waxaan u qaylinayna in muddo ah, war gobolkan xuquuqdiisa sida isteedyada kale ha la siiyo, dadku ha fadhiistaano, ha isdoortaano, sida isteedyada loo dhiso ha loo dhiso. Mar waxaa la dhahay waa qabyo, waa loo soo noqona. Mar waxaa la dhahay maya, ma u baahno. Mar waxaa leeyahay waa caasimadda waddanka, waa caasimaddaas iyadoo ahaa uu gobolku state noqon karaa, uu maamul yeelan karaa. Wadamo badan oo adduunka waxaa jirta caasimadna ah, statena ah. Waa namuudaj la qaadan karo. Xataa haddaad state u ogoleen, maamul dadku ay soo doortaan ha loo suubiyo. Ma jiro. Waxaa arkaya talis ciidan oo laba jeer la iska bedelayo sanad gudihiisa ama 2 sano gudihiisa, talis nabad sugid oo 10 jeer, dhowr jeer la bedelayo. Okay, ninkii meeshaas ka shaqeynayo la geeyo inuu qofka maalin walba bedelayo oo keenayo oo yeelayo inuu dantiisa ka shaqeeya ma ahane, dan umadeed kama shaqeyn karo haba yaraatee. Marka hay-adaha aad tilmaamaysid oo waddankan loo dhisay oo dhan, ilaa laga helo qof daacada oo hogaamiye ah oo u istaago dantiisa aan ka shaqeyn, laakiin dad in hay-adahaas dhismaan u istaago ilaa laga helo oo hay-adaha aan ku soo dhisaynin qofkan waa ila soo shaqeyn jiray, qofkaan shalow ila dagaashanay, qofkaan waa necbahay, qofkaan waa jeclahay, aan ku dhisaynin, ku saleynaayo qofkaan muxuu yaqaanaa, shaqadan ma ka bixi karaa, qofkaani ma lagu aamini karaa ummadda naftooda, hantidooda iyo waddankooda ma lagu aamini karaa, u fiirinayo. Ilaa taas laga helana systemku dhibaatadan waa soconaya.
Waa iska.
Laakiin maalin waxbaa noo dhismo oo annaga hadda dadku ma raba inay quustaan shacabka, wax walba ay dhahaan waa ka quusanay. Waxbaa noo dhismaya, waxbaa isbedelaya. Waxaan rajaynaa Ilaahi subxaana watacaala inuu waafajiyo si oo tartiib wax walba isku kaya bedelaan. Laakiin hay-adaha aad tilmaamaysid qaarna lama dhisinba oo waa si kas ah looga tagay, qaarna si corrupted ah oo aniga maxaa ii dan ah aa lagu dhisay, laguma dhisin maxaa waddanka u dan ah.
Baarlamaankii oo iyadoo hay-ad ka madax bannaan ah xukuumadda.
Baarlamaanka adigu naftaada waa joogtay, Soomaaliya ma joogtay 3 sano ka hor. See lagu soo dhiso baarlamaanka ma garanaysaa? Xiriir ciidamada qaarkood inta la geeyey, hebel hebel inuu soo baxaan rabaa lagu soo dhisay. Marka annaga aan tilmaamayno xukuumadda federaalka dhex keliya ma haysano, xataa maamul goboleedyadii hoggaankaa ka wada khaldan. Nin hogaamiye ah oo dastuur shacab isku imaadeen oo dastuur suubsadeen rabo dastuurku inuu dhowr xildhibaan inta lacag siiyo bedelo oo yidhaahdo meesha 4 sano ahayd 5 sana ha laygaga dhigo. Maanta waxaa aada dhibaato uga taagan tahay madaxweyne Axmedoobe, South West, Jubbaland iyo dowladda uu bedelayo dastuurka oo uu 5 sano ka dhiganayo oo extensionka suubsanayo. Xisbigeena keliya ka hadlay, xisbiga LS aa tilmaamay arrintaas inay horsoodi doonto deganaansho la'aan, xasilooni darri iyo dhibaato keeni doonto. Madaxweynaha hadda la diriraayo oo diidan iyo ra-iisul wasaaraha hadda la diriraayo ama geeyey Laaskamooni shibay ka dhexeen, mana cambaareen, waa khalad ma dhihin, waa sax ma dhihin. Maxaa dhacay maalinkaasi? Waxbuu la saxiixay siday ayaga rabaan.
Uu
uu dhahay waa idinla saxiixa. Tiisi markuu helana tarinkooda uga boodiyo. Marka not only Jubbaland, South West ka jirtaa, Galmudug ka jirtaa, Hirshabelle ka jirtaa. Nin walba qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka asaga lagu doortay wuxuu rabaa markuu meesha yimaado Inuu yidhahdo waa bedela, haddii 4 sano ahayd 5 sana ka dhigana, haddii saan ahayd sidaana ka dhigana, macnaha Masaalix shakhsiya iyo asaga inuu meesha joogo.
Masaalix shakhsiya leh.
Lan namuudijka haysto waa namuudijka 21-ka Oktoobar oo gacaanka 21-ka sano ahay oo nin iska joogo 21 sano ah, asna inuu iska joogo rabaa. Ma rabo inuu doorasho nadiif dhacdo, ma rabo dadka rabitaankooda inuu fiiriyo, inuu joogo rabaa. Haddana waxay heleenba madaxweyne dhahay ii jooga, sharci muhiim ma ahan.
Aada iyo aad. Xildhibaane, waxaad ku dhawaaqdeen madal la baxday Madasha Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Odayaal waaweyn baad isku timaadeen oo Soomaaliyeed. Kal hores muddadii Sheekh madaxweyne Farmaajo sidaas oo kale madal kale loo sameeyey.
Sax.
Madashaas maxay qabanaysaa? Ma raba inaan aado, waxaan rabaa inaan aado. Waa loo baahan yahay mucaarad xoog leh.
Sax.
Waa loo baahan yahay mucaarad dowladda toosiya, dowladnimada waxyaalaha qurxiyeyna ka mid tahay.
Sax.
Maxaad is leedihiin xuluusha ugu muhiimsan ee ay tahay dowladdu maanta inay qaadato si Soomaali, dadkan Soomaaliyeedna ay uga baxaan dhibtan, is ogolaansho siyaasadoodna loo helo, siyaasiyiintuna ay waddo u wada qaadaan, halkaana markaa loo aado in bal dadka dantoodii laga fakaro, meesha hadda lagu fakarsan yahay hebel iyo hebel iska celi?
Waa mahadsantahay, su-aal aada muhiim ah waaye. Dabcan haddii aad fiirsatay ama akhrisay bayaanka uu soo saaray Madasha Samatabbixinta Soomaaliya, urur maahane, waa ku qorneed, waana wixii hadda aan ka hadlayo oo ah dadkaas Soomaalida ah dhowr intaasoo sano markay banaanka kala joogeen oo qabiilba meeshiisa aaday, heshiisyaa loo suubiyey oo ama Jabuuti Carta ka dhacay ama Mbagathi ka dhacay ama kadib waxay isku raaceen, waxay ku wada joogi karaan, ay isla kusii haysan karaan oo ay dowlad kusii ahaan karaan, in wax walbo markii wax laga bedelayo waxyaabay isku soo raaceen inay noqoto wax consensus ah oo dadka ay raalli ka wada yihiin. Waxaan ku iri waagi hore dowladdu haddii oo dadku say rabaan ay ka waayeen, dibadda inta aadayna jabhada suubsadeen, ase dowladda ajnabiga intuu tageyna ciidamo iyo qoryo iyo wax soo qaateen, dhibaato soo qaadeen. Madasha Samata Bixinta, madasha ka horeysa oo ahaa Madowga Musharaxiinta, waxaasoo dhan jabhadiya uga maarmo haynaa in la suubiyo, in waddankaana dhibaato dagaal iyo dhib oo ka dhacdaan ka carareynaa. Voicekeena iyo codkeena aan waxaan rabnaa inaan ku gaarsiino madaxweynihii jooga markaas, kii hore hadduu ahayd, ka hadda joogaba, ama dadkii Soomaalida ku soo baxeen oo kaalmeynayo, international ka noqdo ama shacabka Soomaalida ha noqote, inaan dhahno war wixii lagu heshiiyey aan rabnaa in lagu joogay. Qof inuu wixii inta bedelo oo shaati tasho haddii lagu noqonayo dowlad, 35 sano Soomaaliya maaragtay dhibaatada kuma jirteen. Maxaa dhacay 91-kii? Jabhadaha soo galay magaalada Muqdisho, dowladda oo dhan laga saaray. Jabhaddaasaa dowlad noqon lahayd haddii kaligeed wax noqon karto oo qabiil, hal qabiil ka koobneed, USC la dhahaye, ma fahmaysa? Iyadaa dowlad noqon karta haddii kaligeed isku soo harto. Dadka Soomaaliya waxaa isku keena waxaa waaye wada hadal iyo isku tanaasul iyo kalsooni dhexdooda la abuuray oo waxay heshiis ku yihiin loo suubiyey. Waxay heshiis ku ahaayeen dastuurkaas ugu horreeyay oo ugu dambeeyey oo 805 qofood lasoo aruurshay inta timid ay ogolaatay in la yidhahdo waa bedelaynaa, oo weliba si aniga aan raba u bedelanaa, oo wixii ay ku dhisneed jamhuuriyaddaani oo ah parliamentarianka ahayd aan rabaa inaan ka tago, oo waxaan rabaa inaan prime minister tuuro, oo waxaan rabaa maaragtay in madaxweynihii saas ahaado oo wuxuu rabo bixi karo, waxyaabahaas oo dhan oo la bedelo asaasiyaadka waxay dadku heshiiyeen ahaa. Dad badanaa dhahayn madaxweynuhu waxaa sax maaha. Annaga nafteena 2003-dii markii Dikaale madaxweynaha kula kulanay waa u sheegay saan sax maahan aan madaxweyne intana la gelshaa la isku ogaay stateyada ay contributionkooda lahaadaan. Maanta laba stateaa maqan oo diideen. Dowladda awood ay inta baxda ay kusoo xakamaysona ma leh. Doorashada la qabanayo marka ma waxaa loo qabanaa laba state, saddex state oo kale iyo magaalada Xamar, mise magaalada Xamar keliya loo qabanaa? Markay wax soo baxan waxaa leeyahay waa dowladda Soomaaliya oo waa single constituency waaye, Soomaaliya oo dhan matali karaan maa leeyahay. Shalay waxaa naga tagay Somaliland oo dagaalla markay dhaceen carareen, waa goosaneen aan dheheen.
Markii haddii inta wax walba la joojiyo lasoo waco, waxaa dhici karta in xal la gaari karin. Waxbaa lagu dhawaaqay, inta loola orday wixii waxaa ka dhashay inay go'aan. Maanta haddii isteedyada maqan loo, haddana isteedyada ay dhahaan anagana maba ku jirto doorashadaan, waxba kuma lihin, ay banaanka baxaan, haddana maxaa lagu suubinaa? Annaga waxaan rabnaa in xukuumaddii oo madaxweynihii iyo wasaarihiisii iyo wixii matalaya ay soo fadhiistaan maamulada maqan oo arrintan wax bedelkan iyo sharcigan doorashada lagu dhisay dastuurka la bedelay iyo guddigan doorashada lagu dhisay dastuurka la bedelo dhan in banaanka la iska dhigo waayo. Qof aqbali karto ma jirto. Haddii wax suubiyaana, waxaa suubsaday hal xisbiyo weyn oo maalin lagu dhawaaqaa suubsan ee Soomaali ma suubsan. Mucaaradkii dadka ahaay oo siyaasiyiinta gudaha jooga annagaa ka mida ma ogolin, isteedyadii ma ogolo. Waddanka maan kala diraynaa? Marka waddanka inaan kala dirna caqli maaha. Waa in miiska laisku imaadaa, wax dadku heshiis ku yihiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku yimid oo Madaxweyne Farmaajo ku yimid oo madaxweynayaasha hore ku imaadeen. Waxaan rabnaa wixii bedelaayo iyo wixii meeshuu joogo ka sii wadaayo. Madaxweynahan hadda laba jeeraa lasoo doorto, mar horena waa la doortay, haddana waa la doortay. Haddana shacabka Soomaaliya waa dooran karaan mar labaad, laakiin waxay ku dooranayaan wax raalli la isku leeyahay marka hore inay kusoo baxaan ayagoo khaldan.
Waaya, dastuurka ku meel gaadh, dastuurku aftii shacab looma qaadin.
Looma qaadan.
Waana waa in laga shaqeeyo in la dhammaystiro.
La dhamaystiro.
Waxay ka mid tahay mandate-ka madaxweynaha iyo dowladda markaa timaado.
Mandate-ka Xukuumadda ka mid tahay, sax Iyo baarlamaanka.
Xukuumadda. Iyo baarlamaanka. Marka in laga shaqeeyo oo shirar la qabtay oo miyaad diidantihiin oo baarlamaanka la geeyey, ila madaxweynuhu meel fadhiista ma qorin.
Dastuurka meelgaarka ah in la dhammaystiro iyo in la bedelo labay kala yihiin horta. Waxyaaba asaasiyaadka ah inaad bedesho iyo asaga wixii ka dhinaa inaad dhammaystirto labay kala yihiin. Annaga principalki iyo basicki oo dastuurkan lagu soo heshiiyey in wax laga bedelaya arkeena, taasna maaha wax loo mandate-ka loo haysto. Wax mandate-ka loo haysto waxay tahay in la dhammaystiro wixii ka nuqsaan la dhammaystiro. Ayaga naftooda chapteraa jiro si toos u siinaayo, mandate u siinaayo qaabkii loo marayo dhamaystirka noocaas ah. Shirar waa la qabtay, laakiin inclusive miya oo Soomaaliya ma ka qayb gashay? Isteedi ma ka maqan yihiin mise kama maqno? Yah, loo joojin maayo. Xaggee na gey kartaa? In wax naga sii kala daataan na gey kartaa kaliya, laakiin nama gey karto maaragtay.
Xal ma keeni.
Bil saddexa waaye naloo joojin maayo. Haddaa maqasho reeray kaa bixina maa reerka laguma geynayso, haba yaraatee meelna kuma geynayso. In loo soo noqdo dadkii, haddii state yihiin lala soo noqdo, lala macaamilo. Haddii ay yihiin siyaasiyiinta kale oo stakeholderska loo soo noqdo, wax lagu gaaro wax la rabo oo la isku ogyahay in la gaaraa la rabaa. Laakiin inuu maalin walbo ninka yimaado authoritygiisa soo isticmaalayo iyo fanki dowladda soo isticmaalayo iyo powerkula soo isticmaalayo, inuu wuxuu rabo intuu isku qoolqoolo oo yidhahdo waan dhammaystiray iyo dhammaystiraan gaarsiina si oo asaga meesha usii fadhiyo, horaa loo soo waayey. Madaxda horaa soo weysay, dadka horaa soo waayey. Soomaaliya 35 sano tiih kuma jirteen haddii waxaas qof iska tasuubiyo waddanka soo doon uu ka suubi karo. Waddanka 35 sano tiih laguma jireen.
Madaxtooyadu warqad bay kasoo daba saartay, shir bay ku baaqday. Haddii shirkaasi suroobi waayo, kale waad ka falceliseen, jawaabtii waan Soomaalidu way daawatay ama way aragtay. Haddii shuruudda aad ku xidheen madaxtooyada kasoo bixi weydo iyo xukuumadda, la yidhaahdo laisku joojin maayo, shaqadu waa soconaysaa, dalku doorashuu galaya, cod iyo qofa, hawshana sidaan u socoto, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed maxaa xiga?
Dabcan horta lama gaarin su-aashaas jawaabteeda. Sideedan waxaan la gaarin ka hadalkeeda macno ma suubinayaan, ya macno ma suubinayaan. Aniga waxaa aaminsanahay madaxweynaha inuu serious ka yahay inuu wada hadal galo. Uu la soo xiriiray madaxaas madasha samata bixinta. Haddana wuxuu ku baaqa 15-ka. Madashuna diyaaray u tahay inay ka qayb gasho mar haddii si serious ah loo galayo. Haddii haddee serious loo geli maayo oo photo op iyo wax lamid ah iyo sawir caalamka inta laga qaata laga socdo ama waa tashiyaa la suubinaa ama ay tahayna, waa loo jooji maayo. Loo jooji maayana meelay ku joogsatay leedahay, wax lagu joojiyay leedahay. Hadda ka hore waxaa yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif.
Loo jooji maayo. Wax lagu joojiyay leedahay iyo meel lagu joojiyo. Maxamed Sheekh Shariif hadda kahor war noocaas u egiri meeshastaa uu ku diyahay, wax intaas ka badan aniga kama oranaya haba yaraatee.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, mudan xildhibaan. Ugu dambeyntii kelmadaada aad is leedahay, bal barnaamijkayaga inta badan waxaa ku xiran dhalinyaro aqoon-yahan ah.
Sax waa.
Ganacsadaa baa tahay, oday baa tahay, rag badan baa kugu dayda, dhalinyaro badan. Fariintaa is leedahay dhalinyarada dalkoodan inay maanta gashadaan ama waxaa is leedahay dalkoodan maanta ha gashadeen muxuu yahay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ra'sumaalka waddankan uu leeyahay waaye. Marka uu yar tahay, more than 50% waa dhalinyaro Soomaalida. Haddana waayahan aad jaamacadaha uga baxay. Waxaan rabaa horta in wax quus la yidhaahdo uusan naftooda taabanin. Adduunyadu meel walba iyo wax walba dadka dhalinyarada ah u istaago oo kacsho. Hadday wax xumaan tahay in laga hortago dhalinyarada laga rabaa. Hadday tahay shaqo in la qabto dhalinyartaa laga rabaa. Oday duqa waxba lagama rabo oo waqtigiisa u dhamaaday. Ilaahayna Qur-aanka asxaabulkaaf marka uu ammaanayay wuxuu ku tilmaamay innahum fityatu aamanuu birabbihim. Fitya waa waqtiga ugu fiican oo uu geli karo mustaqbalkiisa dambe, uu u hubin karo, uu horumari karo. Waxaan kula dardaarmaa marka koowaad horta inay Ilaahay ku xirmaan subxaana wa tacaala. Qof aan Ilaahay ku xirnayn naftiisana ma anfacayo, ummadna ma anfacayo, reerkiisana ma anfacayo. Waxaa asaas ah inay Ilaahay ku xirnaadaan. Waxyaabaha social mediaha oo maaragtay iyo qaabdarrada ah oo la wado inay ka fogaadaan, bal ay u isticmaalaan social mediaha inay wax fiican iskugu sheegaan. Waddanka wax soo saar badan oo leeyahay waddankan Soomaaliya, waddan aad qani u ah waaye. Dhibaatada uu ku jiro wuu ka baxaa waqtiga noqotaba. Ilaahay wuu keeni doonaa hoggaan sida saxda u hogaamiyo ummaddan maaragtay meel gaarsiiyo. Badiyaa taallo, beerihiyaa yaallo, aqoontiyaa taallo, digitalkaa yaallo, wax walba Soomaaliya dadka dhalinyaradaha laga rabaa maanta inay invest gareeyaan, ay maalgashtaan. Yaynan hilmaamin siyaasadda waddanka, contribution inay lahaadaan, inay madaxda ay talooyin siiyaan, in wixii khaldan ay ka dhiidhiyaan, banaanka usoo istaagaan ilaa this is nolosheena, mustaqbalkeena. Nin adoo 60 jir ama 70 jir ku cayaar inay dhahaan qofka ay soo istaagaan, ay munkarkana reebaan, wax wanaagsana ummadda ay faraan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa asaas u ah inay Ilaahay ku xirnaadaan subxaana wa tacaala. Dad Ilaahay ku xirn ay noqdaan. Maalinta Ilaahay ay ku xirmaan, naftoodana way anfacayaan, mujtamacna way anfacayaan, qabaa'ilkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda iyo waddankoodana waa anfacayaan biidni Illahi tacaala. Quuskan ku kalifaya inay tahriibaan oo ay badahaas caacaan oo ay dhibaato ka dhacaan waa ka waanin lahay. Warba annagaa tagna waana ka soo cararnay. Kuwa jooga hadda beri uga soo baxaan la. Hadday dad ka yaqaanaan oo qaraabo la-ah ama tol la-ah ama yaqaanaan oo meelahaas ku nool, bal ha wacaan, ha warsadaan. Qof walba Soomaaliya oo ku fikiraa ama oo meelahaas jiro inuu soo noqdo waddankiisa yimaado. Marka waddankan inaan inta dejisano, aan shaqooyin u abuurno oo macdanta iyo khayrka iyo waxa ku jiro aan annaga suubsano ayaa ayagana u faa'iido badan, waddankan u faa'iido badan. Waxaa ii dheer intaas ragga yaryar oo dhalinyarta ah oo wax aynan haysan iyo dhaqaalo yar darre ay haystaan, inaynan ku kadsoomin nimankaani argagixisada ah ee caruurta iyo ilmaha yaryar iyo baadiyaha inta ka wato dabka ku shidaayo, ayaguna meelahooda ku dhuunsan, inay ka digtoonaadaan. Waxay u dagaalami karaan ama ay naftooda u huri karaan waa diintooda Iyo waddankooda.
iyo waddankooda.
Wax khayra ugu dagaalamaan, laakiin qof muslim inay la dagaalamaan oo ay laayaan oo ay qarxiyaan, oo weliba meelaha qaar warka laga soo sheegaya daroogooyin ay soo siiyaan carruurta marka ay soo gelinayaan dagaalada. Meelaha qaar waxyaabo xataa fool xunaa laga sheegay. Bal waxaa maalin dhexdaas rag saraakiil ii sheegeen dagaalada qaar oo ka dhacay Aadayaal banaankeeda inay ku jireen dad calaamo kirista leh oo Oromo laga keenay inay ku jireen dagaalka maaragtay ay soo geliyeen. Marka dagaalka noocaas oo nimanka argagixisada ay wadaan, dagaal Soomaaliya, dowlado ajnabi ah Iyo hay-ada ajnabi ah iyo quwo aan la ka seenin ay ku tamwiilinayaan waay, ay u diideen Soomaaliya inay dowladnimo ka dhisanto. Qofka dhalinyarada inuu ka digtoonaado, qofka Ilaahay iyo diintiisa yaqaanana culamada ha u yimaado, waxa uu ku dagaalami karo, wuxuu qof dhiiggiisa ku banaysan karo ha weydiiyo intuunan aadin anaashiid iyo gabayl loo tiriyo Carabi ah. Intaan lagu waalin, diinta ha barto. Maxaa u bannaan, maxaan u bannaaneen, ha barto. Nimankan kale oo ayaga soo diraayo oo nimankan Shabaabka odayaasha u waxaan rabaa inaan u sheegno: war waddankaani dad kale u adeego haysaane, waddankan iyo Ilaahay uma adeego haysaan. Ilaahay u adeega subxaana wa tacaala. Oo ummadda Ilaahay iyo addoommada Ilaahay nabadgeliya. Haddaad xukun rabtaana, kaalaya la fadhiista dowladda oo kala hadla.
Oo soo bandhigta aragtidiina iyo
soo bandhigta aragtidiina, majaalkiina hala idin siiyo. Laakiin dabkan Soomaaliya aad 17 sano ka badan ku wadaan, idina waa ku dhammaanaysaan, Soomaaliya waa ku baabi'inaysaan, dad kaloo loo jeedinaan u adeego haysaan oo Soomaaliya u diidan inuu istiqraar yeesho oo ay soo kabtaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, mudane xildhibaan. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii fursadda aadna siisay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Aad iyo aad baan markaa kugu mahad celinaa. Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa waraysiga aan ka qaadaynay mudane xildhibaan Cabdilqaadir Cosoble Cali. Intaan ku kulmi doono kulan dambe, aniga iyo bahda RMTV waxaan kaga tegaynaa waa sidaas iyo xulashooyin wacan.